Tahay.
Inaadana waxaan odhan lahaa maanta inankaa nimankii askarta ahaa ee ninkii askariga ahaa ee ku dilay gacanta kaga dhacday ka xaq daran, isaguba dariiska sitee ninka reer Nuur dilay.
Haa.
Dee dowladdu ma ka bixin maysa, Habar Jeclaa la odhanaya, Habar Jeclo bixiya.
Sax.
Kuwa gaadhiga dowladda wada ee 18 Mayga u dabaaldegay accidentku ku dhacayna Habar Jeclay qaataa la odhanaya.
Waa garta.
Markaa horta qofka Habar Jecle askari waa inuu ogaado inaanu magna helayn, weliba isaga daalac loo raacayo.
Sax.
Annagu Samaroon haddaan nahay, marka askariga uu isqoro ciidamada Somaliland ee qaranka waxaanu ku nidhahnaa magna la kaa bixin maayo haddaad cidisho.
Sax.
Haddaad dhimatana kuu ducayn mayno.
Sax.
Adigay kuu taallaa, reerkaas oo idinkaa isku qaba, qorina ma haysa.
Sax.
Annagu sow lama idhaahdo askariga markana qorigiisa lasoo siiya.
Ahe.
Qalin baanu u dhibnaa anuga, qori ma haysanay, qalinkaa ku shaqayso.
Sax.
Oo magacyada askarta qorqoro.
Sax.
Ka dhintay qoro.
Sax.
Yaa magacaa ku shaqayso.
Sax.
Ya.
Waa gartay.
Ma waxaad aragtay system iminka waddankan aan joogo ayaa militariga waddankan aan joogaa beri ku qaldamay waddanka Syria, Ciraaq 15 years ago.
Waa gartay.
Diyaaraday dusha kagu bangareeyeen, meel loo sheego lagu yidhi halkanaa qalad ka dhacay, dabeedna waa Syria, waxay laayeen dad civilian, magti bay bixiyaan iminka waddankan aan jooga.
Sax.
Waayo operation loogu amray oo layidhi waxaa sameeya bay samaynayeen.
Sax.
Laakiin hadday shicib ku qaldamaan waa inay dowladdu bixiso.
Sax.
Innagana waxaa lagu nolay reer hebel oo bixi, anigu reer ninka Gadabursiya jooga Gooja Xadda baanu militarigii yahay.
May.
Ma Gadabursi buu ilaalinayaa ninka Gooja Xadda jooga?
May, may.
Waxa weeye waa nin naftiisa huray oo iibsaday naftiisa, hadduu dhintay haddii kale dameer baktiyey buu noola mid yahay. Walaahi dameer baktiyey.
Nacam.
Laakiin nimankaa maxaa la idhahdaa, Dhulbahante iyo ma garanaysaa magacan dambe jamaahiirta la idhaha, dhulkooday difaacayaan, gurigoodii bay difaacayaan. Bal iminka gurigaaga ku idhaa saacaddaa doontana waa soo geli kartaa, saacaddaa doontana waa baxe oo muftaaxaan u haysta, ka waran?
Waa khalad.
Bini aadminimaday ka baxsan tahay. Bini aadminimaday ka baxsan tahay walaal, dad dhulkoodii laleeyahay saacaddaa doontana waa saaxanaysaa. Waxyaabaha qalabaadka ah qofku waa inuu maskaxdiisa fikiro.
Waa gartay.
Niman baan weydiiyey, waxaan ku dhaw aniga haddaynu labadeenu isku soo hadhaynu isfahmi weyno oo aynu Gadabuursiya Isaaq isku soo hadhaa, ka warran?
Haye.
Xaggaynu kala tegi? Meelba kala tegi mayna bay kuleeyahay.
Waaye.
Waar anu waan tegi karaayo, system baan samaysan karaa, aadna samayso.
Sax.
Marka imika doorashadaasoo keliyaanu sugaynaa. Haddayna Samatar dooran waayaan oo Isaaq iyo Gadabuursiyo keliya ay noqon waayeen laba dad oo meesha ku wada nool. Ilaa Dhulbahanta waa tegey, Warsangeli waa tegey, Gabooyana xaq buu leeyahay inay xisbi samaystaan, laakiin Isaaq iyo Gadabuursi professorka hadday dooran waayaan, intaasaanu sugaynaa.
Sax.
Oo Isaaq iyo Gadabuursi dan la ydhaahdo, anu magac baan u bixiyey, ma ogtahay?
Haa.
Sam Isaaq baa la ydhaha, Sam Isaaq, Samaroon iyo Isaaq keliya.
Waay.
Haddaynu inteena labadeena reer haddaynu ismaamuli weyno, waayo wayna diideen Daarood. Dhulbahanta waa iska tegey, Warsangeli waa tegey, reerahan kalena dee waa in loo cadaalad falaa. Intaasaynu ka samaysan karaa wax wanaagsan.
Waa gartay.
Sultan.
Haa.
Laakiin aynu nin kale gurigiisa ku qabsanay, qof aan ku doonayni jeclo, iminka gabadha aan ku doonayn maska qasab ku jeclo, may dhacaysaa?
May.
Marka waxa weeye aynu nabadda ka shaqayno. Anigu kolley nin weyn baan ahay, ma jecli inay dad dhintaan. Nabadgelyaan ku soo koray, dal Soomaalida wanaagsan oo diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa baan ku soo koray, ku soo bartay. Ma jecli qof Soomaaliyeed inuu dhinto, waa dhaqaalahooda wax ku soo bartay.
Sax.
Soomaalidu mustaqbalka sida u eegaana siday iskugu imanayaan iyo inkastoonan jeclayn caalamadan kala duwan ay wataan, haddana waa doorashadooda iyo carruurta choiceka ma samayso, laakiin dad caqli xun baa hogaamiya qof dad caqli xun ayaa waxaan ugu samaynaya. Waar abaartii dabadheer baanu joognay 1974, diyaaradaha lagu gurayay dadka waxaa la geynayay Jubbooyinka iyo Qoryaal iyo Jujumiyo Sablaale.
Waa garta.
Ummad Soomaaliyeed oo wanaagsan baa soo dhaweynaysa, webiyada iyo baddaba ku soo dhaweynaysa inuu halka ka daawanaa oo duuban. Siday u eegaanayaan kuwana loo kala qaybqaybiyey, googaradaha loo kala sudhay ee layidhi calankana ilmaha yar choiceka mala carruur generationka dambe. Qaladka waxaa leh siyaasiyiinta kuwa laydhaa. Anugu waxan dambena maba dhegaystaba adeer, anaa ka wada weyn. Nimankan waddankayda waxbaan xukum iskuulla ay ka soo baxeen ma garanayo, meel ay joogeen ma garanayo, ma dhegaysto. Adigaa ku dhegaystaa wallahi. Marka waan ku salaamayaa, Sultan.
Aad baad umahadsantahay, aad abti.
Thank you, adeer. Thank you, adeer.
Maasha Allah, wallaahi waa hadal cad. Wuxuu yidhi waxaanu daawanaynaa. Wuxuu ku leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad baan kuu salaamaya.
Sug suga, codka soqaad.
Ya.
Codka.
Codka saraan u qaadiyey.
Codka sare u qaad.
Waa labe.
Sug.
Waaye, sug sug, kanaan ka naaqusaya marka hore, kanaa qaylaya haddii kale. May maqashaa hadda, Sultan?
Sug sug abti, maya, anaa kugu soo celinaya, sug isug isug isug, anaa kugu soo celinaye, sug abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad ku jirtaa, wad.
Marka hore waan salaamayaa akhyaarta meeshan madashan Suldaan Dubad. Eeg fiiri, dadku ma yaqaanaan, dad badan baa waxay weydiiyaan Facebooka odaygani ka soo hadlo magicii, xagga dhabarka kuguma qora, meeshaashada ma soo dhigtid. Haddaanu sheegayaa Suldaan Dubad ku qoran Facebooka Suldaan Dubad baad ku soo geli kartaa. Markaad Facebooka soo gashid live, haddaad rabtid Suldaan Dubad inaad amba dhegaysatid amba aad wax ka dhiibatid, Suldaan Dubad baad ku qoraysaa. Intaas waa faahfaahinta mataqaanaa meesha. Inta ku xigta, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba akhyaarta meesha joogta. Suldaanku waqti badan buu soo hadlay oo uu ka soo sheekeeyey markay dagaaladani bilaabmeen iyo ka horba. Suldaanku waa dulmidiid weeyaan. Suldaanku waa dulmidiid. Wuxuu yidhi niyahow cadaalad baa dadka deeqda. Muusena nin cadaalad wada maaha. Muuse waa ka dhammaatay, Muuse waa ka dhammaaday, Muuse waktigiisii waa dhammaaday. Muuse waxaan leenahay bye bye baan leenahay, bye bye iyo kala tagaay. Filinku marka uu dhammaado asaan baa lagu soo qoraa amba and. Marka filinkii Muuse waa dhammaaday. Akhyaarta kale meesha ku jirtana aad ba marka hore u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qolooyin cabanaysay oo ciidanka qaranka lagu sheegay oo Gooja Caddaan ku jirnaa lahaa oo Habar Jeclo sheeganaysay oo ahaa wiil aanu walaalanahay baa accident dad ku laayay, gaari malaha la rogmaday.
Waa 2000 up to waa 22 iyo 18 May ayay Caynaba dabaal degayeen oo gaadhigii ba isla rogay.
Hay, waa goorma? Matana mise waa tu hore?
Waa sanadka mooye, sanadkii hore 18 Maygii.
Ha, 2022 hay, 18 May.
Wuu isla rogay.
Hay.
Isagiina wuu burburay, labadii kalena socdina waa dhinteen labadiiba.
Soo marka maxaa lagu haysta, maxaa lagu haystaa marka?
Labadiibaa martii dhakada laga saaray, isagiio isna wuu qurma oo wuu silsiladaysan yahay.
Waxbaan kuu sheegayaa, eeg, waxbaan kuu sheegayaa. Cadaalad darradan dadka daayaradii daba socdaan, eeg fiiri, waa dowlad idin buu ninkani shaqaale ka ahaa. Wuxuu weliba ku jiray mataqaanaa on duty buu ahaa, shaqaduu ku jiray. Xaflad markaad samaynaysa shaqadaad ku jirtay, dareyskaad xidhan tahay, gaadhigii waxaad waday mataqaanaa dowladda.
Amba kumbanigaba policy baa jira.
Waa run.
Ninka militarigii wixii accident meesha ku dhaca waxaa xeer u yaala amba in laga wada sabroon mag la isweydiin amba dowladdu bixiso.
Sax.
Laakiin de wax dowlad la yidhaha ma jirto meeshan. Waxa weeyaan eg dadkan emotional bay ahaayeen. Isaaqa qabiilka la yidhaha waa emotional, waa qiiro, waa qiiraysan yihiin.
Waa run.
Aliguri baa sheegay, qalbiga ayay ka hadlaan, qalbiga, maskaxda kama hadlaan.
Sax. Nacam.
Waxaa loogu sheekeeyey Somaliland baad noqonaysaan. Somaliland wax la yidhaha ma jirto niyow. Xitaa haddaad noqon lahaydeen sidii loo noqon lahaa waad garan weydeen.
Nacam.
Sidii loo noqon lahaa xitaa ma garanayo.
Ma hayno, ma hayne.
Qof qiiraysan, qof qiiraysan yaa la heshiin kara? Qof qiiraysan, qof qiiraysan. Raggani lacagtay ku urursa, adnadan xitaa la sheegaya lacagtay ku urursataa oo wallaahaya.
Waa run.
Dadkani waa selfish, lacagtay ku urursadaan.
Sax.
Afartan eg SNM-ta meesha soo dagaalami jirta. Waxbaan kuu sheegayaa, ninka la yidhaahdo Muuse su-aal ii weydiiyey hadduu codkaa maqlo. Waxaad ii weydiisaa nin la yidhaha Riyamaal, berigii la kala yaacyaacayey ee ciidanka oogada iyo ciidanku marka kayoska ka dhacay ee ina gol hayana la dilay, bahasaab ciidan la yidhaha baa la sameeyey moota.
Sax.
Ee in ciidan baa cararo oogada u dhaadhacay. Ciidankaa oogada u dhaadhacay waxaa ku jira afraad oo dhan baa baxsatay oo Muuse uu xukumayey.
Sax.
Baa tiri war naga baqaaday kuu shaqayn mayne.
Sax.
Way baxsadeen oo oogada waa tii dee la qabsadee khilaafka xori dhacay. Markuu Cabdicasiis Cali Baradhuka soo galay be.
Waa gartay. Nacam.
Ee meel kastuu ku qorayay adaa rabbigaa rasaas ka baryey.
Haay.
Ee daboola ilaa iyo meel kasta uu gubayay bay ahayd. Meel kastoo xuduud Balligubadle xitaa gacanta ku dhigay.
Sax. Sax.
Berigaasaa waxaa dhacday dadku way khalkhaleen. Wallaahi been kuu sheeg maayo abtiyo, run baan kuu sheegaya.
Waay.
Dulcad meesha la yidhaha 24 gaari oo 19 laga soo raray oo Ciise Muuse waa ay soo rarteen.
Sax.
Way soo geleen. War waxay dhahaan waxaan intaan ninka badan ku noolaan mayno.
Sax.
Xamar haddayna ka dhici lahayn waa la soo noqonaya. Xamar haddayna ka dhici lahayn waa la soo noqonaya.
Haa. Waa run.
Waxaad markaa Muuse ii weydiisaa nin la yidhaha Riyamaal baa ciidanka u soo celiyey. Riyamaal baa la yidhahdaa, reer samatarkoogu ahaa, ciidanku u soo celiyey.
Waay.
Isagoo dhexda soo socda sheedaha soo socda meyna la qaraxdo. Ninkaasi hadduu ciyaal lahaa iyo hadduu dawaalid lahaa amba walaal lahaa wax ma taraa Muuse?
May.
Ninkaasa ciyaalka qabyaalad buu ugu soo celiyay ciidanka.
May.
Wax ma tara? Su-aasha ay weydiiya. War kama hayo.
Maya, maya.
Waa selfish ya.
Anaaba de kule. Anaaba kule.
Ya.
Anaaba kule, waxba ma tarin. Muxuu taraa?
Waxba ma tarayo.
Ah.
Waa Fiiri, waa selfish dadkani, waa so selfish weeyaan.
Waa tuug.
Waxay arkeen dad cawaanay maskaxda ka qabsadeen, dad cawaana oo emotional ay maskaxda ka qabsadeen. Markay maskaxda ka qabsadeen ee dadkana u jibaysan arkeen, ma cid baa kuu turaysa?
May.
Lacagtaa laga urursaa, shab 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 shab, caruurtooda dibadaha loo dirdiraa, dhaqaalaa laga samaystaa.
May.
Waa inta wax garanaysa dee tuugada ah.
Sax.
Iminka ninkan ina Kaahin aad sheegtaan, maalin dhaweed waan idin maqlay aad ka sheekaynaysaan, xitaa inankiisu waxba ma haysta baad tidhahdeen.
Ha. Wallaahi.
Ina Muuse shaxaada.
Wallaahi. Wallaahi. Marka
Si SNM-tay wada hayntaa ka darajo sarreeyey.
Waa Wallaahi.
Siduu u shaxaadi? Meesha waa loo soo wada dhintay. Intuu ninkan helay in lay maxaad u heli weydaado?
Dee
Iyo carruurteedana ma inta ninkan carruurtiisa dhaqaale ugu sameeyey.
Waa.
Addu maxaad carruurtaada dhaqaale ugu sameyn weyday?
Ma jirto.
Dee waa mid qayila, qaadku aad u cunaa, waa janki noloshu ka dhaxsaya, waa janki. Janki waxaa la yidhaha dadka nolosha ka dhaca ee irbadaha qaata ayaa la yidhahdaa mootay.
Waa garta. Sax. Waa.
Qaad baa baabiiyey. Habeenkii waa hurdaa, maalintii oo dhanna waa hurdaa, habeenkiina waa qaylaya.
Waay. Markaas Maxaan idhaahdaaye?
Waa ina Kaahinka.
Maxaan idhaahdaaye? Iya. Iya.
Eeg facekiisu, eeg facekiisu. Muuse ma qaylo, Muuse ma qaylo.
Ma qaylo Muuse.
Eeg Muuse waa criminal, laakiin carruurtiisa dhaqaale uu sameeyey, runtaa fiicane.
Sax.
Maanta waa millionaire weeyaan.
Sax.
Maanta wuxuu jecel yahay Somaliland inay burburto oon lacagtan dib loo weydiin oo waxaan aan laga daba tegin oo hadhow tolo Soomaali weyn saa loogu biro iyagoo lacag leeyahay.
Sax.
Oo dhulkii iyo hantidii oo dhan reer Nuux Ismaaciil oo dhan uu ka qaaday ninka Muuse. Nuux Ismaaciil oo dhan way wada ooynayaan, xitaa yar baa daldalay.
Sax.
Eegadi muxuu ahaa?
Waa run.
Mid yar oo mataqaan mise reer Samatar baa mid yar oo isdaldalay oo odhan jiray gurigooga lagu haystay.
Wallahi waa runta. Waa Sax.
Dadkii way iswada daldaleen.
Sax.
Dadkii suicide bay isku sameeyeen.
Sax.
Iminkana waaba usii dheer tahayoo meeshii Gooja Cadde habar jecladii ku dhimanaysay dhibaatooyin fara badan buu kusa sameeyey.
He. Ha. Ha. Sax.
Ninkan inuu normal ahayn baan kuu sheegayaa.
Sax.
Inuu normal ahayn baan kuu sheegayaa.
Sax. Waay.
Dadku ku shaqaysanayo haddana farafaraynaya.
Dee caqli ma leh.
Bishaaro uu xidho maru bishaaro maya uu ku eg wuxuu ogaaday dadkan waa akhriyey, waa emotional, dad caqlila maaha, waa dad rabaayada, waa dad doqma ah, waa dad rabaayada oo doqma ah.
Sax.
Oo handicap oo mental problem inay qabaan moodid. So markaasuu doono ugu ciyaaraya, game buu ku ciyaaraa. Mar bishaaro baanda u xidho, wuxuu doono ku sameeyaa, waxba lama oran karo. Waayo dee dadkan waa qiiraysan yihiinba. Alle Somaliland bay naga baabi'i keliya ku xidhan yihiin mood. Somaliland way baabaday. Ay baa cunay, Dhulbahantaa u dhameeyey. No anymore Somaliland.
Sax.
Habar Jeclo mid baa Habar Jeclo mid baa leeyahay.
Abti, maxaad odhan lahaa? Eeg, Nimankii askarta ahaa ee shirka jaraa'id qabtay, laba wal ninkaa laba dhegeyso, laba dhaawaca Laba dhaawaca.
Raggan askarta waan arkay in walaalkii uu xidhan yahay, dhakhtarna uu yaallaa. Lugtana uu ka xidhan yahay.
Mid baa wuxuu ku leeyahay laba dhaawaca iyo labadii hadhayna waa gaandhariyo, meeshiina way ka hadlayaan, walaaladoodna waa dhaawac, magna waa loo haystaa. Ilaahay baa kugu dhaariyay, nimankaa maxaad odhan lahay saaka?
De eeg, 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 waxaan ku yidhi dadka markaad ogaatid waxa ay yihiin eed adu la yaabtid, adiga ku shaqaysanaya markaad la yaabtid, labay noqotaa: inaad Ilaahay ka baqatood u tudhid iyo inaad de ku sii ciyaartid sidii aad chestoo kale iskaga ciyaartid. Hadda Muuse waa ku ciyaaraa, wuxuu yidhi saddex baan ku joognaa meesha, laba gaandhariya iyo aniga. Walaalkeyna waa xidhaya, mag baa layga haystaa. War magta lagu haysta muxuu yahay?
Kii kalena wuu ku dhaawacmo, waa la qaaday oo labada lugood iyo labada gacmood ba uu ka jaba.
Sideediinaba waad ku dhimanaysaan, sideed intiina walaalahaba waad ku dhimanaysaan. Goblan iyo gaajaad ku dambaynaysaa, goblan iyo gaajo waa Ilaahay baa kugu cadhoonayaba. Waxyaalaha qaarkeed Ilaahay baa kugu cadhoonayaba.
Wuxuu yidhi fasaxna aan kusoo fasaxaan kusoo eegana waa lay diiday.
Adigu ma Waa loo diiday, ha ma ba lagama baxa meesha.
Bal ka war.
Abti u ahay baan doonaya inaan ka saara mood, goor abti u ahay inaan ka saara mood. Wuxuu yidhi abti meesha kaneecaa nagu dishay, kamana baxno, wallahi billahi kama bixi karna buu yidhi. Hadda fasaxina waa la isku diiday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ciyaalkiibaa naftu wada haysaa. Wuxuu yidhi meeshan inaad sii joogno ma rabno, kaneecaa nagu dhammaysay buu, roobkii baa meel kasta ka daayay, kaneecaa nagu dhamaysay, dadku waa wada matagaya. Soo arag inaan dagaalana iska dhaafay, annagii baa wada matagna buu yidhi, matag baa naga socda.
Waa
Marka Muuse qoladan waa ogaaday, si fiican buu ogaaday Somaliland dadka reer Sheekh Saxaaq, isaga iyo qaarkii ku horreeyeyba. Alla Ilaahay, nin baa aan ogaa, Ilaahay u naxariistee, odhan jiray mataqaana war faqashiyaad u taqaanaa ninkiina xajibaacigaal, nin gentlemana oo wax bartay oo aqoon labu amood. War emotional baan ku jirnaa, Soomaali ma kala go'aysa, NFD waa lasku soo noqon buu odhan jiray. Eeg fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay, wax inay samaystaan bay rabaan. Dadkii ay ka soo qaata Somaliland, Dhulbahantaa degan ama Warsangeli baa degan, iska dhaaf Samaroon iyo xagga galbeed bayba jiraanba, xaggan bariga ee rabtid inaad dadkan ka soo xidhatid tolkood iyagaa degan, inaad sambaato ka diyaarto soo maaha? Dil iyo xadhig iyo dhac iyo mataqaana ayaan markii u dambeysay muxuu sameeyey mataqaana? War Muuse way u dhammaatay, toobad sheeg bay ahayd. Markuu Ilaahay toobadda kaa qaadayo aakhira licibka dee nafta waxay kaaga bixi adoo toobadda waayey mood. Muuse wuu u dhameeyey Somaliland. Mid baan kuu sheegaya abtayo, hadda sheeko waxay bilaabeen miinooyinka ay magaalooyinka ay meelaha wadooyinka way baqanayaan mood, wadooyinka lasoo gelgelayo miinooyin ay dhigdhigaan. Arrintaa hadday ku socdaan, waxa aan u sheegaynaa inaan anaguna intaan dameero miinooyina aan qaadno, aanu meelaha illi dadkan way isdhex degaan, aan meelaha ku waxaynayno, kuwana waan ka saaraynaa, kuwana sida ugu dhaqsaha badan aan ka saaraynaa. Hadda kuwana sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaan ka saarnaa, waayo miino wax loo dul qaadan kara maaha. Dadkii bay layn, xoolihii bay layn, soo ma arag? Miinadu waa khatar. So markaa hadda wixii miinada wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa inaan waddadii waan ka jarnay, naftaa haysa, waddadii waan ka jarnay, wax kastaan ku samaynay, halkaasaan kaneeca ku laynaysaa. Inta kaneecadu malaariyada u dhimataa ciidaa ka badan ee ciyaalka warka waanu haynaa. Muuse way u dhammaatay. Hadda baryootan buu ku jiraa. Xasan buu leeyahay ila heshiisiyo, waxaad tirahdaa ciidanka waan qaadayaaye heshiisan ku qaado. Weligaa ha qaadin, weligaa ha qaadin, maba rabna inaan qaado. Annagu ciidanka waan sii dhisanaynaa, buldi oo baan kasii samaynaynaa, marba mar ka dambaysa waan sii dhisanaynaa, ciidan baanu tababaranaynaa. Maha annagu fishinkaygii aragtayadu meeshan gooja cadoo qura maaha. Waa inaan state samayno laydhaa Sool iyo Sanaag, waa inaan samayno. Ciddiina diidana khasab ugu soo daro. Hadday yidhahdaan waqtigii Ingiriiska aad qaadatayne guura, iyagaa odhan jiray guura mootay, inaanu yidhaahno guura, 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 dhulka annagaa iskala hayno guura, Ceelaf weyntan isku haystaan annagaa iskala hay, waad guuri doontaan. Soo ma arag? Waxa weeyaan end of today Sool iyo Sanaag hadday laakiin maamul nala samaystaan, respect each other one, in la wada noolaadaanu jecelahay, dad wadaada anaanu u dhiibno maamulka. Waxa weeyaan dadkuna dad walaala aan noqdo oo wax wada samaysta. Shidaalna waan haysanaa, macdanna waan haysanaa, anu waxaynaa iska dhuuqna weeyaan intiinaa yara meesha Ilaahay ku abuuray. Kuwa kale miya isaaqaaga adu ka soo had, ana Daaroodkee kale waa ka soo haray, Harti baan ka soo haray, macdalla Daarood.
So marka waa inaan samaysanaa state la yidhahdo Sool iyo Sanaag. Haddaad diidaan miyaa labada tuule ka degantiin waa guuraysaan, Caynabana waad guuri horta Caynabada guryaha ku lahayno waa la wada degi jiray mootahay. Meelaha ka sokaysana waa marka. Anyway, aad baad umahadsan tahay, Suldaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadka waad waanisay maanta wixii aad socda, wixii aad ka sheekeynaysa baa socda. Mar bishaaro baanda la xidho, mar uu mid cawdo. Talabaad mid kale aan kuu sheegaya tiyo cabashada badan waxaa keenaya marka mataqaana Habar Jecladu way damqatay dee. Suuga intaa maalinta dhaweyda la gubay, suuga misaa ku dhintay mataqaana? Dhowr iyo toban Habar Jeclaa ku dhimatay.
Ma dhadhowe.
Way damqadeen, waa bini aadam.
Ma dhadhowe.
Way damqadeen, way damqadeen.
Ma
Nin walba inankiisii baa maqan, way damqadeen marka.
Ma dhadhowe.
Inamadan meesha jooga saaxiibkii buu weynayaa, saaxiibkii buu waayay. Soo madar so marka cabashadan badan imika waxaa keentay, awalba may caban jirna, way hanjabayeene. Cabashadan badan iyo isqaqabsigan iyo isaaqan isku dhegdhegaya xanuunka iyo kulaylkaa keenay. Intaasaan anu ku oran lahaa. Aad iyo aad baad, Suldaan, u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Meeshan waa Suldaan Dubbad baa Facebook oo ugu qoran, ciddii soo galaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxbaad i weydiin lahayd, Suldaan.